19-kii bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayaa la shaaciyey xogtoo dhan, islamarkaana waxaa loo kala diray dhammaan laamaha militariga iyo sidoo kale xubnaha ay khusayso. Ugu yaraana waxaa ogaa xataa hogaamiyaasha sarsare ee ururka u sarreeya dhinaca sirdoonka. Xogta waxaa loo qeybiyey inta badan, ayaa layidhi, kuwa jooga jidaha colaadda, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey bartilmaameedyada ee afjaaqa la isticmaali doono, oo ay ku jirto habka afduubista iyo sidoo kale diyaarinta qorshayaasha. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwara inaad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Xubnaha inta badan u qaabilsan Israel warwareynta iyo sidoo kale kuwa xogta keena, kuwa Maraykana iyo dad yaqaana sida ay u diyaar garoobaan kooxaha kakan iyo sida maskaxdoodu mararka badan ay isku bedesho iyo sidoo kale qaabka ay u tababartaan, ayaa dhex galay, ayaa layidhi, barnaamij weyn oo ay diyaarinayeen Xamaas. Waxaa la sheegay weerarkii la yaabka lahaa ee lagu qaaday Oktoobar bishii 10aad 7deedii 2023 inuu ahaa qorshe ay ka warhayeen qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee sirdoonka. 19-kii bishii Sebtembar ayaa la ogaaday, ayaa la qorshaha, iyadoo la sheegay in hanaan aada u cusub uu diyaarsan yahay. Qaybta warwareynta ee loo yaqaano 8200 ayaa la sheegay inay xogta oo dhan la socdeen, oo ah qaybta loogu talagalay, ayaa layidhi, inay ka hortagaan howlgallada. Wararku waxay sheegayaan inay meesha ka dhacday isdhayaalsi iyo sidoo kale xasad aada u xoogan oo gebi ahaanba la iska indhatiray awoodda kooxda. Inkastoo Israa'iil ay mar walba ogeyd inay kooxdu leedahay awood aada u ballaaran, laakiinse waxaa la sheegay inay mar walba ku xisaabtamaysay in awoodda Xamaas ay leedahay ay tahay mid ku siman keliya in la difaaco Qasa, laakiinse marnaba aysan ku darsan tirada in lasoo weerari karo dhulkii aadka u baaxadda weynaa ee dadka reer Falastiin laga xalaalaystay, taasoo ay malaha moodayeen inay dadka reer Falastiin iskaba ilaaween, taariikhdoodana ay ka saareen. Taasi xaqiiq maaha, kamana jirto, mana aha waaqaca dhabta ah ee Falastiiniyiintu ay ku shaqeeyaan ee urugada iyo urkutaallada hoos ayay ku haystaan, dibintana way qaniinsan yihiin. Sida ay sheegayso haddaba xubno warbaahina oo dalka Israa'iil ka tirsan, gaar ahaan warwareyntooda ugu waaweyn, kuwooda ugu sii afka dheer, waxay sheegeen inay ogaadeen xog la yaab leh oo ku saabsan in la iskhiyaameeyey, sidoo kalena dhibaato aad u xooggan la isku geeyey. Xataa wargeyska u hadla ama dowladda afkeeda ku hadlay, The Israel Broadcasting Authority, oo ah hay'ad madax bannaan laakiinse dowladdu ay dhaqaalaheeda bixiso, ayaa waxay keentay xogta qayb ka mid a, waxayna sheegtay inay aragtay macluumaad la qoray, kuwaasoo militariga xitaa loo sheegay. Goobaha dagaalka ayaa la geeyey qaar ka mid ah saraakiisha jiidda horena waa loo sheegay in weerar noocaas oo kale uu suuragal yahay. Goorta iyo goobtana wax badan ayaa laga ogaa. Tusaale ahaan, dadka deegaanada tuulooyinka degdegan iyo aagaga ay ku dhaqan yihiin dadka soo duulayaasha iyo mooryaanta in lagu soo wajahan yahay, uuna qorshaha ku jiro erayo cusub oo lagu soo daray oo ay ka mid tahay qafaalasho iyo sidoo kale howlgal la yaab leh oo kaga nixisa, kaasoo isugu jiri doona wax loogu yeedhay howlgalka isku dardarka ama qasqaska, taasoo lagu sheegay gebi ahaanba inuu ahaa ereybixinta ay adeegsanayeen markii kooxuhu ay howlgalka sameynayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la ogaaday in cutub ka mid ah ciidanka Ciisadiim Alqasaam goor sii horeysay gaar loo saaray, taasoo ahayd ragga loogu kalsoonida badan yahay uguna tirada badnaa kolka ay timaado dhinaca geesinimada, aqoonta farshaxanka iyo wax loogu yeedhay shiishka, iyo weliba qaarkood inay duuli karaan darooniska yaryar ee dusha laga dulaalayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxay goor sii horeysay ay sheegeen inay Israa'iil waxaasoo dhan ay u muuqatay inay iska indha tirtay. Haddaba waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan meeshan inay saddex dhacdo oo la yaab leh oo la qarinaya ay ku jiraan. Waata koowaad, inay iskhiyaameeyeen Israa'iiliyiinta oo siyaasad ahaan waagaasi si xooggan u kala qaybsanaa, taasoo keenaysay, ayaa layidhi, qaar ka mid a aliidka waaweyn ee dhinaca militariga, sirdoonka iyo sidoo kale siyaasaddu ay gebi ahaanba biyadiidsan yihiin hanaanka uu wax u xukumaya Netanyahu. Waxaa la sheegay in qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta dalka Israel, xildhibaano iyo weliba xubno kamid a militariga iyo weliba hay-adda sirdoonka ee loo yaqaano Musaad ay aada uga xumaadeen ugana cadhoodeen doorashadii ugu dambeysay Israa'iil ka dhacday ay sida weyn ay ugu guuleysteen kooxaha dhinaca midigta u janjeera ee kakan, waxayna ku tilmaameen in afgembi dadban uu dalka ka dhacay oo gebi ahaanba ay kooxo isbaahaystay oo wadaado iyo xagjir isugu jira ay talada waddanka la wareegeen. Taasi waxay dhalisay iyaala in la kala shakiyo, la kala gurto. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in kalsooni darro aada weyne ay dhacday oo wada shaqaynta laamaha ammaanku ay wiiqantay, taasina ay dhalisay in militariga markii loo keenay xogtan ay ku tilmaameen wax gebi ahaanba hadur ah iyo sheekooyin mala awaala oo sida faalka oo kale u dhigan, oo ay ku tilmaameen meesha inaan la jilaynin filim Hollywood ah, taasoo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba ay la noqdaan warkooda. Tibaax kale ayaa saasi tilmaantay. Ta saddexaadna waxay ahayd in xogta asalkeeda ay ka timid hay-adda CIA da dalka Maraykanka, sidaa daraaddeedna kuwo isla weyn oo uu ku jiro aragtida loo yaqaano isla weynida iyo tadhahaadda ay ku tilmaameen inay iyagu uga warhoo yihiin CIA-da, maadaama Musaad ay isku tiriso hay-adaha warwareynta ee dunida ugu tutudharoon. Waxayna sheegeen in ay taas daraaddeed aysan uba asmacayn una qaadanaynin wax kasta oo ku saabsan wixii loo sheego. Intaasoo arrimood oo isbiirsaday gebi ahaanba waxay dhaliyeen khasaarihii ugu weynaya Israa'iil gaadha taariikhda, siday hadalka u dhigtay, tan iyo intii la sameeyey, baa layidhi, dal loo yaqaano Israa'iil oo booba dal la dhacay iyo dad la dhacay laga dul dhisay.
Haddaba wararka qaarkood hadda waxay sheegayaan in Xamaas lafteedu arrintan ay ka fajacday. Mid ka mid a saraakiisha Xamaas arrintan maba qarinba. Waxa uu sheegay inay iyagu ay la yaabeen sida ay judhiba u kala daateen, u baqdeen, u biiqeen, islamarkaana ay hantaa rubladu ugu dhacday ciidamadii Israa'iil ee muddada aadka u faraha badan ay soo fadhiyeen. Waa sababta hadeerta Netanyahu uu u raadinayo wuxuu ugu yeedhay total victory. Total victory macnaheedu waxaa weeye guul dhammaystiran. Guul dhammaystiranse sidee ayuu ku heli karaa? Wuxuu aaminsan yahay guul dhammaystiran inuu ku heli karo in Xamaas meesha laga saaro. Xamaas meesha ma laga saari karaa? Taa waxaan u malaynayaa waxaynu ka jawaabnay xataa maalmihii ugu adkaa oo dad badani ay aaminsanaayeen iska daa Xamaas, xitaa dadka reer Falastiin oo dhan meesha in laga saari doono, dagaalkana uu yahay gaanguntir, taasoo dhalisay xataa qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed inay af labadii yeedhaan oo xitaa ay Xamaas eedeeyaan. Laakiinse taas cagsigeedii ayaa maanta la jooga. Xamaas oo intii ka awood badan, ka miisaan culus, ka siyaasad badan, sidoo kalena dunida Carabta iyo gebi ahaanba Israa'iilkii isugu tegay oo dhan ay shantaa dhaban hayaan. Waxaa kale oo isweydiin mudan dowladda dalka Maraykanka oo iyaduna gebi ahaanba ka baxday sheekadii total victory, waxayna ku bedeshay gebi ahaanba in la joojiyo dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa toddobaadda ka hor soo saaray wuxuu ugu yeedhay qorshaha qodobaysan ee nabadda ee Bariga Dhexe, kaasoo ugu dambeyn ay ansixiyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wadahadaladiisii hadeerto wax la kala xaganayo. Xamaas mar walba waxay doonaysaa in ay xaqiijiso saddex shay oo la yaab leh: inuu halganku sii jiro oo uu noolaado kow, in Israa'iil aysan dhul dambe oo Falastiin leedahay aysan qaadan laba, iyo sidoo kale in masiirka dadka reer Falastiin iyaga keliya la weydiiyo oo aan cid kale la warsanin. Inkastoo ay jiraan mustaqbalka su-aalo aada u waaweyn oo uu fasiri doono kana jawaabi doono, haddana waxaa keliya ee la ogyahay waxaa weeye in dagaalkii lagu qaaday Israa'iil uusan faa'iido mooye khasaare u keenin Falastiiniyiinta. Haddiise aad ku cabirto dhimashada iyo burburka aadka u xoogana ee dhaca awalba, waxa uu yidhi mid ka mid a oo qeexaya arrintaasi: "Waxaanu ahayn meyd soconaya, waxbana lamaana noolayn oo dad afarta garjaaba laga fadhiyo, sidoo kalena la go'doomiyey dadkoodii, haldoorkoodana maalin walba qof lagu dhufanayo madfac iyo diyaarad daroon ah. Ma ahayn," ayuu yidhi, "gebi ahaanba nolol xayaata leh oo qof gob ah uu kusii noolaa karo ama qof bini aadan ah oo doonaya inuu mustaqbalka adduunka wuxuun ku yeesho." Marka lasoo koobo arrintan fashilka sirdoon ee Israa'iil ku dhacay, saddex arrimood ayay iyaduna meesha ka saareen. Hay-adda Musaad waa tan ugu weyn ee adduunka iyo Bariga Dhexe uguna tutudharoon. Taasi way kudaysay, waana taariikh. Ta labaad ee meesha ka baxday ee iyaduna kudaysay islamarkaana ay tahay mid historyga raacday waxaa weeye in Israa'iil ay midaysan tahay, islamarkaana ay yihiin dal iyo dad uliyo diirkeeda. Taasna waxay noqotay gebi ahaanba inay iyagu iskhiyaameeyeen, islamarkaana ay isku khuuriyeen, iskuna aamuseen, oo ay noqdeen in ay gebi ahaanba xataa isku digi waayaan qaar ka mid a kooxuhu amase ay warkooda ay isku turtuuraan. Ta saddexaad ee kaaga sii daran waxa weeye Israa'iil inay taageeradii loo yaqaanay hubanti la-aanta ee adduunka o dhan ay ka haysatay, taasina uu cunay Netanyahu, haatana ayagu ay yihiin kuwa go'doomay. Bedelkii la raadinayay in ururkaasi awoodda badan ee Xamaas la go'doomiyo, iyaga ayaa u muuqataa inay hadeerto ay noqdeen kuwa keliya go'doonsan, islamarkaana xaaladoodu ay u eg tahay mid aan kala caddayn. Amaanow.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay Oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.